Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqasho ku yimi magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa airportka ama garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha baarlamanka dowlad deegaanka, Marwo Ayaan Cabdi. Ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn magaalada loogu soo wareejiyey, iyada oo airportkan ay ku sugayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ee deegaankaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.